رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Xalaqadani waa xalaqadii 22aad, cunwaankeeduna waa maylu lquluubi ilaa siwaaka yaa Allahu xaraamu. Nacam, qalbigu waxa uu ku degaa, qalbigu wuxuu ku raaxaystaa inuu Ilaahay xaggiisa u cararo subxaanahu wa tacaala. Waana midda keentay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam inuu dadaal siyaado a bixiyo tobanka dambe, ficil ahaanna uu ku bixiyo, qowl ahaanna uu noogu sheego. Waa midda keentay muslimiintu adduunka meelay ka joogaanba, ayagoo ku dayanaya Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, inay tobankan dambe ee Ramadaan dadaal dheeraada bixiyaan si ay qalbigooda Alla oogu xidhaan, si qalbigoodu uu deganaan iyo raaxa u dareemo, ayagoo raadinaya habeen aad u weyn oo la yidhaahdo Leylatulqadri. Qalbigan aad arkaysaan waxaa ku soo dhaca waxyaalo aad u fara badan, laakiin kuma dego. Qalbigani wuxuu ku dego oo keli ah waa inuu Ilaahay aqbalo ama Ilaahay qaabilo subxaanahu wa tacaala. Qalbigan aad arkaysaan waxa uu dareemaa cabsi ayuu dareemaa. Cabsidaasi waxaa ka zuulin kara oo ka qaadi kara oo keli ah inuu Ilaahay ku cararo oo wehel ka dhigto, khalawaadka iyo inuu Ilaahay la gooni noqdo subxaanahu wa tacaala. Taasi macnaheedu waxay tahay inuu qalbigu ku dego la gooni noqoshada Alla subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu ka soo fogaado reerkiisii, qofkii markuu ka soo fogaado mashquulkii adduunyada, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu gooni la noqdo, qalbigaa wuxuu dareemayaa sakiine iyo xasillooni. Qalbigan aad arkaysaan mararka qaarkood wuxuu dareemaa xasaraad, dab ayaa gudaha kaga shidma. Dabka asaga ama damiyo ilaa Ilaahay raadi ahaanshadiisa ma ahane. Uu ku raali noqdo amarka Allaah, uu ku raali noqdo wuxuu Alla ka reebay inuu ka hadho, uu ku raali noqdo wixii qada iyo xuguna oo Alla uu qadaray min fawqi sabci samaawaatin laga qadaray inuu ku raali noqdo. Qalbigan aad arkaysaan mararka qaarkood wuxuu leeyahay talab, waxbuu doonayaa, shaygaa uu doonayana xadka uu ku istaagi karo waa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayo. Mahmaa bini aadamku uu qalbigiisa wax kale ka raadiya ma degayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayo unbuu ku degaa. Qalbigan aad arkaysaan faqri ayuu dareemaa iyo gaajo. Gaajadaasi ma bixiyo ilaa Ilaahay jacaylkiisa ma ahane. Gaajadaa ma bixiyo ilaa dikriga Ilaahay oo uu qalbigu daa'ima ma ahane. Gaajadaasi ma baxdo ilaa camalka in Ilaahay loo gooni yeela ma ahane. Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu leeyahay raximahu Allah: walow uctiya addunyaa wamaa fiiha lam tusadda tilka alfaaqa abadaa. Haddii adduunyada waxa dhexdeeda yaalla oo dhan la siiyo, qalbigaa asaga ah ma dabooli karto gaajadaasi weligeed. Weligeed gaajadaasi ma daboolmayso. Ayuha alaxibatu fillaah, waxyaalaha cajaa'ibka badan waxaa ka mid a an tacrifa Allah, inaad Ilaahay garanayso subxaanahu wa tacaala, uma laa tuxibuhu, haddana aadan jeclayn.
Waxyaalaha cajiib kale bay ka mid tahay in uu qofku wax cid aqoonsanhayo, haddana cidda uu aqoonsanayo uusan jeclayn. Subxaana Allah. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, lianna almuxiba liman yuxibu mutiicu. Sheegashada aad sheeganayso jacaylka Alleh hadday dhabkaa ahaan lahayd, waad raaci lahayd. Waxaa kaloo ayadana cajaa'iba wa an tasmaca daaciihi humma tata'akharu can alijaaba, inaad maqlayso rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo kuu gacan haadinaya oo kuu yeedhaya, haddana aadan ajiibaynin. Soo cajiib ma ah? Sida oo kale waxaa la yaab loo cajiiba inaad garan karto haddaad Ilaahay u dhowaato ribxiga iyo faa'iidada aad ka heli karto Ilaahay mucaamaladiisa iyo Ilaahay u dhowaanshadiisa, ribxiga iyo faa'iidada kaaga dhalanaysa, kadibna aad la tacaamulayso oo aad jeclaanayso ama aad weynaynayso cidaan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo cajiiba inaad garan karto ama aad garanayso cadhada Ilaahay intay dhan tahay, kadibna aad ku madax adag tahay oo aad u bambaxayso oo aadan ka leexanaynin. Waxaa cajiiba inaad dhadhaminayso qalbiga cabsida uu dareemayo macsida, alwaxsha, cabsida uu macsida ka dareemayo, haddana aadan dalbaynin, aadan raadinaynin ciddii aad wehelka ka dhigan lahayd oo taacada Alleh subxaanahu jalla wacalaa. Qalbigani wuxuu u baahan yahay inshiraax, inuu farxuu u baahan yahay. Wuxuu ku farxi karo waa dikriga Allah. Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Waxa qalbiga dejiya, waxa qalbigu uu ku raaxaysto, unsiga iyo wehelka waxa laga helo, nicmada uu dareemaya qalbiga meeshay ka imaanayso waa noqoshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale nicmada Ilaahay oo lagu shukriyo subxaanahu jalla wacalaa. Ayuha alaxibatu fillaah, uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan idin jeclahay. Inta aanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.